Aan jeclahay Faarax Murtiile oo accident galay, igu usoo duceeyay Ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga idil haantii meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalkan Wardi Aadan. Halkan naga daawaso waa kanaalkeena Areer Tube. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka, subscribe saar kanaalka, muuqaalka like garee, share garee, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtiina isku day inaad xagga hoose nagula wadaagtaan. Si kasta aato, mar labaad ee muuqaal cusub waxaan rabaa inaan ka wada hadalno maanta ama caawa ama subaxan, hadba waqtigay adiga kuu tahay, fanaanka Farxaan Murtiile oo ah abwaan, fanaan, majaajiliste. Dabcan waxa weeyaan fanaan aan aad iyo aad anigu shakhsiyan taageero, riwaayadihiisan weliba si xad dhaafa u jecelahay, qaabka jiliinka iyo qaabka uu wax u matalo, uu dadka uga riwaayadeeyo ama uu uga qosliyo. Si kastay ahaato, berihii ugu dambeysay social media waxaa ku jiray dhaawiciisa isaga iyo inan videographiga oo loo yaqaano Fayse Amiir. Anyway, Fayse Amiir waa caafimaad qabtaa waqtigan xadirka, alxamdulilah. Ilahay caafimaadka ha ugu siyaadiyo, caafimaadkan Ilaahay ha ugu daro, insha Allah haduu Ilahay. Si kastay ahaato, Farxaan Murtiile ayaa social media waxaa laga soo geliyey warbixin beena oo ah Farxaan Murtiile wuu dhintay. Social media ay ku jirtaa. Anyway, waxaan jeclaystay inaan ka wada hadalno muuqaalkaas isaga. Marka koowaad, walaasheen Faadumi oo ah ka qaybgale arooskii Farxiyo Fiska ayaa rabaa inaan muuqaal ay leedahay oo ay igu ducaynayso, yacni kana warbixinayso sida wax u dhaceen, inaan soo yaro daawano. Marka koowaad waa kana.
Assalaamu calaykum asxaabta meel kastoo joogteen, waa idin salaamay. Waxaan idin leeyahay walaalkeyga aan jeclahay Faarax Murtiile oo accident galay, igu usoo duceeyay Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Ilaahay idinkiis. Aniga 2 days qadka ma soo galin, taleefankii waa xirnaa. Ilaahay inuu Faarax caafimaad deg deg, walaalkay aan adduunka ugu jeclahay, Ilaahay waxaan ugu baryaa caafimaadtaan oo please and please. Asxaabta meel kastoo joogtiin, waxaan idin leeyahay duco wacan u duceeya, please usoo duceeya Ilaahay inuu caafimaad taan ah siiyo. Asi iyo walaashay Faa-isaba usoo duceeya. Faa-isa, adigana Ilaahay ha caafiyo, please usoo duceeya. Aadaan idin salaamay asxaabta. Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo joogtiin, waa idin salaamay. Waxaan idin leeyahay walaalkeyga aan jeclahay Faarax Murtiile oo accident galay, igu usoo duceeya Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Ilaahay idinkiis. Aniga 2 days qadka ma soo galin, taleefankii waa xirnaa. Ilaahay inuu Faarax caafimaad deg deg, walaalkay aan adduunka ugu jeclahay, Ilaahay waxaan ugu baryaa caafimaadtaan oo please and please. Asxaabta meel kastoo joogtiin, waxaan idin leeyahay duco wacan u duceeya, please usoo duceeya Ilaahay inuu caafimaad taan ah siiyo. Asi iyo walaashay Faa-isaba usoo duceeya. Faa-isa, adigana Ilaahay ha caafiyo, please usoo duceeya. Aadaan idin salaamay.
Okay, waa soo wada aragteen. Taas waxay Faadmiina oo ay wada joogeen Farxaan Murtiile arooskii Farxiya Fiska, uu markaasi markii uu dhaawacmayey, yacni Farxaan Murtiile iyo Fayse Amiirba ay ka yimaadeen arooska Farxiya Fiska. Markaa wuxuu shirku ka dhacay meel u dhexeysa Manchester United oo ah gobol Ingiriiska ka mid ah iyo sidoo kale Stoke City dhexdooda ayuu shirku ka dhacay, siduu warbixin xogagaala oo buuxda ay igu soo gaadhay. Si kasta ahaato, waqtigan xaadirka Farxaan Murtiile waxaa la qabanqaabinaya inuu operation galo, weliba dhanka madaxa. Insha Allah haduu Ilahay idhahdo, waxaan jeclaystay inaad idinkuna usoo ducaysaan, aniguna aan xaggan ugu ducayno Ilaahay caafimaad sare ha ku siiyo. Sidoo kale dhammaan asxaabta kasoo waramay warbixina beena kasoo diyaariyay yidhi Farxaan Murtiile wuu dhintayna, waxaan jeclaystay inay intaasi ay rajactu yidhaahdaan oo ay ka noqdaan waxaasi, oo yidhaahdaan war waxaasi waxba kama jiraan. Inaad eheluu leeyahay Farxaan Murtiile, qaraabuu leeyahay, asxaab buu leeyahay u dhow, xaas iyo ubad buu leeyahay. Waxaasoo dad markay social media ka arkaan oo isaga ku xidhan aad iyo aad bay uga naxayeen. Marka waxaan jeclaystay markii labaad inaan ka hadlo Farxaan Murtiile oon uga hadlo, idhaahdo haddii aan maanta isagu hadli karayn, uu sariir dur yaalo ama walsheer, hadba sida idinku taqaanaan, inaynu inagu u hadalno, aynu afkeena ugu hiilino, aan idhaahno war Farxaan Murtiile maanta duco inooga baahan yahay, inaynu habaarno inoogama baahna, ee in aynu qalbiga iyo qulubta aynu uga ducayno. Dhammaan ummadweynaha Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo adduunka ay ka joogaan, waxaan ka codsanayaa si naxariis leh inay ugu duceeyaan oy faatixada u maraan Farxaan Murtiile oo ah weliba qof aad iyo aad u qalbi furan, qof shanta Soomaali baa laga jecel yahay, Muqdisho jeceshahay, Kenya jeceshahay, Ay jeceshahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Hargeysa laga jecel yahay, sidoo kale aan idhaahdo Jabuuti, meel kastoo uu Soomaali degto aad baa looga jecel yahay. Marka waxaan jeclaystay, maadaama uu shanta Soomaali ka socdo Farxaan Murtiile, inaynu inagu shanteena Soomaaliya meel kastoo adduunka ay ka joogaan aynu ducada ugu kaabno, aynu idhaahno: Ilaahay caafimaad sareecana ha kuu soo celiyo, Ilaahay caafimaadkaaga ha kuu siyaadiyo, Ilaahay cudurka caafimaad ha kugu bedelo. Mooye maanta inagama mudna inaynu idhaahno wuu dhintay oo aynu view ku raadino oo aynu magac ku raadsano, waa laga qurux badan yahay. Anyway, ma jecla inaan waxaa muuqaalka ku dheeraado. Aad iyo aad baad mahadsantahay daawashada daawateen muuqaalkan. Sababta ugu weyn muuqaalkan duubay waxa weeyaan aad iyo aad baan uga maroor dilaacay markaan maqlay Farxaan Murtiile oo dhintay. Dad badan oo soo geliyaan arkay. Markaa waxaan jeclaystay aragtidayda iyo doorka igaga aadan inaan aniguna midh iyo laba ka idhaahdo. Si kastoo ahaato, muuqaalka intaasaan kusoo afmeeraya. Aad iyo aad baad mahadsantahay daawashada daawateen muuqaalkan. Waxaan ka codsanaa markii koowaad ayna soo martidaan hadday tahay inaad kanaalka subscribe noo saartaan, muuqaalka noo like garaysaan, share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiinu muhiim buu noo yahay, xagga hoose nagula wadaaga. Waanaga muuqaalka waxaynu ku kulano. Waxaan kaga tegayaa see you soon, insha Allah.